Hadii ciidanku kale unit bay ahaayeen, aniga iyo alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay, markii dambe Caynabaa naloo geeyey oo nala geeyey, kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaayo xabsiyadaan ku qaadnay. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burcada waa iyagu jiray xabsiga.
Imisaa tira ahaan u ahaydeen ciidanka la qabtay?
Ya.
Tira ahaan markaas ciidanka kusaanta loo qabtay?
Maxay dee ciidanku kale unit bay ahaayeen, aniga iyo alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ah. Unit kale oo ayaga laftiskooda wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Markaas isku meel baa isugu kan keenay?
Kulligaan isku meel baan isku kaykanay. Unit kale oo dee ciidamadayda kaleeto dhanka bariga magaalada Laascaanood ka soo.
Soomaali baan ka yeeli weynaa inay qadiyadaha iyaga ku ciyaaraan, ajnabina kama aqbalayno.
Erey caan baxay baad isticmaashay markii lagu xiray oo lagu wareysanayay oo aad tiri waxaan u imid halkan Hiil Harti. Ereyga wuxuu noqday erey dhaqan gale oo cid walba isticmaasho. Bal SSC ereygaasee kula muuqda maanta?
Wallaahi dee erey caadiyo dee aan aaminsannahay buu ahaa. Dhammaanteen hal faamil baan markaa ahay. Faamilkayga weli waa aaminsanaha, markaasna waa aaminsanahay.
Hiil Harti.
Dadka siyaasadda rogrogtana weli ma ihi.
Waxgad.
Wakaa.
Marka maxaad oran kartaa Hiil Harti intaad xirnaydeen? Ma laga yaabaa inaad labada sana xirna aad dhib u arkin ba aad u xirnayd Hiil Harti ereyga aaminsanayd?
Haa, weli waa aaminsanahay. Mana ihi qof siyaasad rogrogayso. Ya dowladda Puntland aan ka soo jeedo iyo tan SCL isku mid yihiin baan aaminsanahay. Ya qolyo kaletana ma aaminsani, cid kalena ma aaminsani. Labadoodaas siday walaaltinimadooda iyo wanaaggooda ay uga wada shaqaynayaan, uga wada shaqeeyaan baan aaminsanahay.
Waa tahay, markii siyaasadda laga tago, ereyga Hiil Harti madaxweynihii SSC cid walba iyo qof walba oo Soomaali ereyga wuu isticmaalay. Ina ereyga marka aad soo kordhiso sheegto, farxad noocee bay kuu tahay maantana aad muddo 2 sano xabsi ugu jirto?
Dee haddaaba ii sheegaysaan, anigu waa xirnaa Soomaa wakaa.
Marka xabsi intaad joogtay, wararka iyo familka iyo halka wax marayaan si wax ku ogaan jirto?
Qof xiran dee maxaa uu og yahay? Waa og tahay, waa xiran, waaba xiran yahay.
Marka waxba maad ogaanin.
Haa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, Cabdimudalib, waa ka soo noqotay dagaalka Calmiskaad baa Puntland dagaal ka jira. Ma laga yaaba oo nin sargaala, nin ciidan oo soo dagaalamay, weli Hiil Hartina waa taagan yahay. Calmiskaada hawshaa ma u qorshaysata, Cabdimudalib?
Calmiskooda waa ka qayb galaya ciidamada garab, ciidamadaaba garab taagnahaa Calmiska. Dhowaana waa aadaya insha Allah.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa marka?
Ha lala dagaalama argagixiso caalamiya wey. Soomaali baan ka yeeli weynaa inay qadiyadaha iyaga ku ciyaaraan, ajnabina kama aqbalayno.
Aad baa mahadsantahay.
Dhuumood baa ku furan Oog iyo Qorlugud, furaya jidka annagaa joogna wataan ku sheegay. 1000 dhuumood baa ku furan Oog iyo Qorlugud. Waxaynu arki doonaa siduu u furee. Wax isdhex gala iyo wax wada hadala iyo wax isu imaansho ah midna ma dhacayso ilaa aan xuduudayadii ka gaadhayna labada gaatama. Ifrafs oo Arab iyo Ayuuba ayaa ka soo dhaaranaya Qorlugud iyo Oog. Annaga Arab iyo Ayuub xool naga qaadi karaan.
Muxuu ku saabsan yahay oo aad ka
Cali, shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay nimanka Hiil Harti ee maanta laga keenay Jigjiga, Garowe ka soo degay. Nimankaasu waa geesiyaal weeye, waa nimankay Maraagii Gooja Cadde ka dagaalamay. Waxay sahlaan in si weyn loo soo dhoweeyo. Gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa inay Laascaanood yimaadaan oo dadka SSC Khaatumo ay si weyn ugu soo dhoweeyaan goobihii ay ka dagaalameen. Waxaan jeclaan lahaa in halkan Buuhoodle laftooda inay noogu yimaadaan aanu soo dhoweyno. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ammaan leh dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybtii ay ka ciyaartay in dadka geesiyaasha Hiil Harti laga soo daayo dadka cadowga. Lug weyn bay ku lahay dowladda federaalku, inkastoo dad kale ay sheekooyin kale sheegayaan. Taasu waa taa. Tan kale, maxaabiista iminka inoogu xidhan Laascaanood, maxaabiistaas si dhaqsaa 2 sannadood dhow bay ku xidhan yihiin maanta, in si dhaqsaa maxkamad loo soo taago. Ma aha maalin walba in 20 hadiyad loo bixiyo.
Dadkaasi waa dadkii dadkeenna laayey, kumanyaal laayey, 300,000 oo qof qaxiyey, hanti badanoo Laascaanooda dumiyey. Sababaynu xabsiga ugu hayno iyadoon la xukumin dee ma jirto. Dadkan waa in si dhaqsaa maxkamad loo keenaa oo maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, ay dadka maxkamad u keenaan oo dembiyadii ay galeen, xasuuqii ay geysteen, dadka ay barakiciyeen, hantidii ay dumiyeen, wixiiba maxkamadda lagaga caddeeyo. Taasi waa taa. Tan kale, jamaahiirtu waa inayna yeelin maalin walba iyagoo jiidda ku jira oo injiri iyo uskaga gashay dadkii ay dagaal ku soo qabsadeen in nin maalintii laba jeer maydha uu kolba 20 hadiyadu bixiyo. Tan kale, nimanbaa waxaa ka hadlayaan wada hadal iyo waddooyin la furay iyo isdhexgal iyo war waddo la furayo ma jirto, isdhexgal dhacyana ma jirto. Ninka waddo furaya ee imaanaya alla faan badanaaye. Reer Xamarka waxay yidhaahdaan boota waaye. Dee ninkii iska bootaynaya isagay jirtaa. Oog iyo Qorlugud 1000 dhuumood baa ku foorara. Ninkii dee waddadaa furaya ha yimaado, waxaynu arki doonnaa siduu u furee. Wax isdhex gala iyo wax wada hadala iyo wax isu imaansho ah midna ma dhacayso ilaa aan xuduuddiyadii ka gaadhayna labada Gaatama iyo Beer. Xuduuddii annaga iyo Isaaq Ingiriisku noo dhigay, xuduuddaasay ahayd xuduuddii Ingiriisku noo dhigay. Xuduuddii aanu gaadhno mooyaane wax wada hadal ah iyo jid la furayo ma jirto. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan ka yaabay Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa laga wariyey inuu yidhi inaan jabayo waxaa lagu gartaa yamyam iyo qaraadweyn baa layga taaglaya. Hadda kuwa garbaha soo caasaystay oo loo kalaasa riifrafs oo Arab iyo Ayuuba ayaa ka soo dhaaranaya Qorlugud iyo Oog. Annaga Arab iyo Ayuub xool naga qaadi karaan? Bal hadday itaal hayaan ha yimaadaano. Qorlugud waxba nooma jirto. Hadduu itaal hayo ma garbaha casaystay muu soo dhaqaaqo. Tan kale, nimankani 35 sannadood ayay riwaayad u sheegayeen sheeke carruureed dadka. Aqoonsigii baa soo dhow, daaqaduu saaran yahay, waa kan. Hadda waa 35 sannadood ayay riwaayad daawadeen. Cambara Nuux markayna walanwalo heesisay waxay tidhi dunyuna waa riyoo qudha, dalla waa cal iyo guban, orodoo damaanshaadoo durbaanka tumo oo dowladaha wada sheeg. Waxaan idin leeyahay 30-ka sannadoodee soo socda durbaanka tuma.
Boqor Buur Madow, maanta haddaad badbaaday, maalin dambe Garowe inaadan ku badbaadin ku biyo cab. Caana ninkii lise la ogaa, ninkii doonaaba ha ku faano Puntland, laakiin hadhow yaan la kala caban. Suldaan Garaase kugu maallay shalay qacdaa kaga yeersiisay. Suldaan Garaase, sandaladayadu waa adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jenaraal Ubax Qowdhan Cumar. Waan iswada garanayna baan u malaynayaa dadka. Maxaabiistii baan halka odhanayaa ilaa shalay ilaa daraad la hadal hayey la soo daayey. Maasha Allah tabaarakallah, waa ku faraxsannahay. Waa Cabdimudalib iyo Aarsade iyo qalisiyada kaleba waxaan leenahay waa halgamayaasha nool. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u danaynaynaa inay noo yimaadaanna waan jecel lahay insha Allah. Abaalkooda aan marna dalkoodii loo xidhay oo nabada oo calankii ka taagan yahay oo qurux badan oo xukuumad u dhisan tahay, maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo oo dhammaystiran. Aad baan ugu hamuun qabnaa qalisyada, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa jiirkaygii, dhuuxayagii, waa ilmaadeeradayaanu jecel lahay. Halgamaan isla soo halgamanay, halgamayaal badan isla soo halganay weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan leeyahay caana ninkii lise la ogaa, ninkii doonaaba ha ku faano. Ilaahay raalli ha ka noqday ninkii leeyahay Xamse Dal Xoreeye ayaa guushaa ka dambeeyey iyo madaxweynaha iyaga welilaahi mukaram Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firriye. Ilaahay ha noo daayo madaxweyne dal xoreeye.
Aad baan ugu faraxsannahay uguna faanaa. Oraahihiisi waxaa ka mid ahayd markuu maxaabiista sii daynayay, waxaan doonayaa Cabdimudalib iyo ninka liya Aarsada iyo qalisyada kale inay xorriyaddooda helaan. Wuxuu ku hormariyey waxa weeyaan cid kastaba mudnaantu ka siiyey. Waa noogu hambalyeynaya madaxweynaha iyaga, Allah iska daayo, Cabdilqaadir oo Cali Firiye, walilaahi mukaram. Waxa weeye Ilaahay baa noo doortay, Ilaahay baa noo soo diray. Haddaanu nahay reer SSC ama ummadda Soomaaliyeedba, Ilaahay baa u soo diray. Maqshar buu haa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firiye. Waanu ku faanaa, waanu jecel lahay. Dadku waa walaalo. Puntland kamaanaan filanayn runtii inay Boqor Buur Madow oo shalay garaadkayagii guud caayayey inay Garowa ka soo dejiyaan. Iyagana waa waxa weeyaan dadnimo xumo, laakiin hadhow yaan la kala caban. Waxa weeyaan dad talo oo walaalo wada dhashay baynu nahay. Ceerigaaba wuxuu ka sameynaya waad ogeedeen, Sanaag wuxuu ka dhig, laakiin annagu uma liicsanin. Dad iska celin kara Ilaah baa naga dhigay. Horena waa isaga celinay. Waajibkii hore loo mariyay maana dib loo marinayaa. Boqor Buur Madow, maanta haddaad badbaaday, maalin dambe Garowa inaadan ku badbaadayn ku biyo cab. Maalin dambe Garowa inaadan ku badbaadayn ku biyo cab haddaad maanta ku badbaaday. Sultaan Garaasa kugu maallay, xafidullah. Shalay qacdaa kaga yeersiisay Boqor Buur Madow, waa kugu mahadinaynaa. Abaalka SSC hore ugu gashay, haddana kaad u gashay waa ku ogsoonahay. Waxa weeye beerka kaa ogsoonin, Allaha noo kaa xafido. Suldaan Garaase, sandaladayadu waa adiga. Boqor dadaan matelin baa lagu sheegayaa oo laleeyahay Boqor Buur Madow. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa adiga kugu maalay. Suldaan Garaase, beerka kaa ogsoonin in adeer guulayso 1001 jeer. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan D5 aan ka dhashay, hadday Jigjiga ahayd ina Wiilwaal iyo Mustafa Agjar iyo Blalax. Aad baan ugu faanaya, ugu faraxsanahay. Caana ninkii lise la ogaa, ninkii doonaaba ha ku faano.